Madaxweynaha Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu kulan la qaatay waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan gobolka Bari, sida uu warkan inoogu soo diray waryaheena Maxamed Deeq Cabdalla.
Kulankan ballaaran oo ay kasoo qaybgaleen inta badan odayaasha dhaqanka ee Puntland, gaar ahaan kuwa gobolka Bari, dhalinyaro, qeybaha bulshada sida haweenka, culimaudiinka, ayaa lagu kala qaatay xog badan oo odayaasha dhaqanku ay soo jeediyeen talooyin kala duwan oo ay uga fadhiyaan xukuumadda Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Odayaasha markay dhammeeyeen tadaladoodii, waxaa kulanka ka hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Gaas oo ka hadlay qodobo kala duwan. Madaxweynaha Puntland ayaa ugu horreyn ka hadlay xuduudaha Puntland iyo mas-uuliyadda difaaca deegaanada ku yaala xuduudaha.
Markaan u yimaado arrinta borderska, xaaladan ku nimid waa idiin sheegay. Marka waxaan u baahannahay oo hadda ku dhaqaaqayna oo wadnaa, guddigiina waa magacawnay, horta in la sameeyo waxa la yihahdo security sector reform. Tan xuduudaha, wax kastaba noqotee, dadku hadday ayagu rabaan dalkooda inay difaacaan, lama qabsan karo. Waxaana aaminsanahay in Laasqoray aysan noqonayn Laascaanood, ma noqonayso. Waa ta koowaad. Arrinta kale waxaa weeye horumarka dhaqaalaha. Annaga waxaan ku dhawaaqnay in horta nabadgelyada iyo horumarku waa wada socdaan. Haddii horumar uusan jirin oo dadka aad ka sheegsan dhalinyarada aysan shaqo haysan, wax soo saar uusan jirin, infrastructurekeena kaabayaashana dhaqaaluhu ay dunsan yihiin, dee dabcan waxa weeye nabadgelyadu waa xumaanaysa.
Dhinaca kale, Cabdiweli Gaas ayaa ka hadlay sida horumarka iyo dhaqaalaha lagu gaarsiin kara Puntland iyo in loo baahan yahay in ganacsato ajnabi ah oo maalgashi sameeya la keeno gudaha dalka, laakiin loo baahan yahay in amniga la sugo.
Dekadaha ballaariyaan, industrial zones oo warshado qayb ahoo gaar ahaan Boosaaso area iyo waxyaabaha ay ka dhisaan, industrial zones laga dhiso oo warshadihii ganacsiga u yimaado. Laakiin mushkiladu waxaa weeye markii aanu dadkaas u yeerin, markaan Turki u yeerno, markaan Chinese u yeerno, markaana dalka nimaada Puntland waa fiican tahay, laakiin arkaan Puntland inaysan fiicnayn oo nabadgelyada aysan wanaagsanayn, oo ninkii dhul la yidhahdo dhulka hala siiyo Chinese ku yidhahdo anaa iskale ama reer hebel baa waa oranaysaa, waan ogay. La yidhaahdo maaragtay haddii aan ciidankayga aysan iyagu qoranin kama shaqaynayaan dhulkan, waxaasoo dhan baa imaanta, waan ogay, waa nin sii digay. Hadhowta markayaan is eedayn ya markaad horumar rabtaan qaab qabiilla u fakartaan isma qabanayso.
Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa sidoo kale sheegay in dhabaha diyaaradaha eerboorka Boosaaso ay dhowdahay howlqabadkiisa, islamarkaasina dhowaan lagu dhawaaqi doono shirkadda ku guulaysatay qandaraaska.
Qolada airportka Boosaaso lacagta taala oo la hubo oo airportka ku taala waa 6 milyan. Waan ogahay, anaa 19-kii, 21-kii September 2011 anaa kasoo saxeexay New York. Inta taala waa ogahay. Lacagta ugu yar aan ogahay oo tenderka ugu yarna waa 9 milyan baan umalaya ama 10 milyan oo dollar. Difference annagaa laga rabaa. Weli waxaa laga rabaa oo kale waxyaabo kale oo tiro badan oo uu ka mid yahay airportka hadda siduu yahay waxay ugu talagaleen in maalintii kale lagu dego, habeenkii lagu dego. Annaga waxaan rabnaa airport 24 hours lagu degi karaa. Marka wax badan baa kasoo laaban doona, laakiin waa inaan u diyaargarowna. Na waa rafanayna intaan rafan karno, waan dadaalayna intaan dadaali karno, wax kastoo aan heli karo waan gelinaya si airportkaas u istaago.
Madaxweynaha ayaa docda kala sheegay in dowladdiisu ay samayn doonto qorshayaal isbedel oo ay ugu horeeyaan qodobadan.
Saddex waxyaabood waa inay Puntland heshaa. Midda koowaad waa cadaaladda reform lagu sameeyo, midda labaad waa ciidamada reform lagu sameeyo, midda saddexaadna dhaqaalaha, yani public funds management in reform lagu sameeyo. Intaba waa lagama maarmaan. Saddexda waxyaabood dowladda u qorshaysan intaas weeye: reform cadaaladda, reform ciidamada iyo reform dhaqaalaha.
Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa shacabka kasoo qayb galay kulankii ula qaatay waxa uu ka dalbaday in dowladdiisu ay la xisaabtamaan, gaar ahaan wasaaradaha.
La xisaabtanka dowladda, xisaabtama inaad kaga xisaabtantaan wasiirka oo tirahdaan iyo wasaaradaha oo mar walba dadkeena xisaabtan uu ka muuqdo. Dhabiinta lama rabo, xisaabtan, laakiin in xisaabtantaan baa la rabaa oo dad accountability-gu inaan la ka maqna maaha, idina aad ka xishootaan maaha. In waxa rabaa dadka iyo dowladdu waxay qabanayaan sidoo kale transparency isu cad yihiin baa la rabaa. Hadda annaga waxaan markaan sameynay retreatka habeenkii dhawey, markii aan retreatka suubinay, waxaa kasoo baxa waxay ahayd dadka in loo warramo, loo sheego. Wasiir kala yidhahdo Axmed Karaash, wasiirka arrimaha gudaha weeye, waxaan rabaa inuu inta idin hor yimaado waxa uu qabanaya sanadka 2014 idiin sheego. Markay dhammaato December Wixii uu sheegay dadka u sheegay hadduu qaban waayo, hadhowta uu iska tegaya, isna dhib ma qabayo, isagaa u sheegay wuxuu qabanayo.
Markii uu dhammaaday kulanka, waxaa madaxweynuhu booqday dekadda Boosaaso iyo garoonka diyaaradaha Boosaaso, oo uu sheegay muddo ku siman 2 sano inaysan sidan sii ahaan doonin haddii Eebba ogolaado. Maxamed Deeq Cabdalla, Somali Channel, Boosaaso.